Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Sunita qaybta saddexaad. Sheekadan waxaa qoray Aways Axmed Cusmaan, waxaana turjumay Boodhari Warsame. Qaybteena saddexaad waxay ku bilaabanaysaa: Cumar sariirtiisa ayuu gadacad u jiifaa, indhahana saqafka sare ayuu ku eegayaa. Wuxuu ka fikirayay dhibaatooyinka haysta ee dhan kasta kasoo kubaariyey. Wuxuu aaminsanaa in xilliga la dhiban yahay oo uu welwel ku jiro, kelinimadu ay tahay dawada ugu wanaagsan. Gabar ayuu aad u jecel yahay, haddana ma caddaysan karo. Waa inuu sirtaas qariyaa ilaa xilli aan cayibnayn. Dareenkiisa lixaad ayaa u sheegaya in Suniita waalidiinteed ay ka caroon doonaan marka ay maqlaan xiriirka gabadhooda iyo wiilkan Soomaaliga ah ka dhexeeya. Inuu oggolaansho ka helo Master Mukhraaji iyo xaaskiisa waa arrin adag oo culus oo awooddiisa ka baxsan, taa oo ugu sii darnayd dhibaatada haysatay. Arrinta oo dhanba ma isaga iloobi karaa sidii aysan weligeed dhicin oo kale? Waxa keliya ee uu hubayba waxay ahayd inuusan taa yeeli karin. Sinaba inta Suniita uga tago waxbarashadiisa iskama sii wadan karo. Dhibaato dhaqaale iyaduna waa tan. $1000 oo isku xiran ayuu boostaale ka xaday. Waa uu ogaa in qoyska dabaqadda dhexe ee Hindida ah sanad buuxo ay ku qaadato inay lacag intaas la eg urursadaan. In inta baqshad meel yar laga dalooliyo $1000 hal mar faraha lagu wada dhigo waa macaash aad u weyn. Markii boostaale cusub tuuggii hore lagu beddelay laga howlgeliyey xaafadda Evelinis, waxaa caddaatay in wuxuba ay tuug iyo tuugkalkaal wada yihiin. Markaas ayuu Cumar wuxuu go'aansaday inuu walaalkii warqad u diro oo sidii ay wax u dhaceen u sheego. Wuxuuse doortay inuu telefoon degdeg ah u diro oo inta toos ula hadlo si fiican ugu faahfaahiyo. Jaamac ayuu xoogaa deyn ah ka qaatay oo walaalkiis wacay. Xoogaa muran iyo su'aalo ah kadib, walaalkii wuxuu ka helay inuu $200 degdeg ugu soo diro. Markii uu dhibkiisii dhaqaale xaliyey ayuu haddana wuxuu go'aansaday inuu inta kalena raaciyo. Isaga iyo Cabdirasaaq ayaa isku raacay dukaanka ay ka adeegtaan oo weydiiyeen inay cunno ka daynsadaan. Dukaanlahaas ayaa si dhaqsi ah adeeg dhan gurigoodii ugu geeyey. Cabdirasaaq ayaa isaguna biilkiisii ka helay adeerkii. Arrintii dhaqaalaha ku saabsanaydna sidaas ayaa lagu xaliyey. Arrinta xigta ee ugu muhiimsan ee in la xalliyo u baahan markan waa tan ku saabsan xiriirka jacayl ee Suniita iyo Cumar. Wuxuu go'aansaday inuu barofesoorka u tago oo gabadhiisa guurkeeda uu weydiisto. Barofesoorkuna waa in si farxad leh uu uga aqbalaa ninkaas Soomaaliga sharafta leh ee doonaya guurka gabadhiisa. Maxaa ka sharaf badan, yaradna layskama rabo. Wuxuu ku fikiray inay israacaan isaga iyo Cali oo ahaa qofkii isaga iyo barofesoorka isbaray oo u wada tagaan. Cali arrintaas waa uu ku gacan sayray. Cumarna wuxuu uga digay in aanu codsigaas waalida ah barofesoorka uusan ula tegin. Dhammaan saaxiibadiis way kasoo horjeedeen inuu ku degdego inuu Suniita aabbaheed ka doono, laakiinse kuma uusan qancin taas ee waa ku adkaystay. Waa inuu xanuunka dareemaa. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyee. Wuxuu doonayay inuu jawaab cad barofesoorka ka helo, wax kale oo uu ku qancayaana aysan jirin. Habeenkaas wakhti intii caadiga ahayd ka badan ayay ku qaadatay inuu si fiican u labisto. Habeen habeen cadde iftiimaya ayuu ahaa. Casharkii uu Barofesoor Mukhraji u aadi jiray ma uusan lahayn, laakiinse waa inuu hawl kale oo muhiim ah ugu tagaa. Waa hawl mustaqbalkiisa dhan cusub u jihayn doonta. Haddii uu ku guulaysto, isaga iyo gacalisadiisaba waa u baraare iyo mustaqbal ifaya. Haddii uu ku guuldaraystana waa u murugo iyo dalkan oo uu isaga tago, isaga oo aan yoolkiisii waxbarasho gaarin. Waxbarasho badda ha ka cabto ayuu istusay. Haddii aan gacalisadayda waayo, waxbarasho iyo wax lamid ah waxba iguma yaalaan. Boorsadiisii weyneed ayuu furay oo suud tolmo qurxoon leh oo uu weligii mar kaliya xirtay kala soo baxay. Suudkaas muhiimka ah dhacdo qurxoon ayuu u kaydsanayay. Maalintaani waa mid ku weyn qalbigiisa. Waa maalinta farxaddiisa mustaqbalka la go'aamin doono. Suudkii iyo neegtiin ayuu isku taagay ama garabaati. Neegtiinku waa uu iska sii qoolnaaye, qoorta uun ayuu inta ku ritay ku dhuujiyey. Muraayadda ayuu hor joogsaday. Kaalay adigu iska arag. Waa nin dhallinyaro ah, qurxoon, madow, dheer, jirkiisuna si fiican u dhisan yahay oo isu dheela tiran. Hannaankii nin gacaliso qurxoon guurkeeda istaahila oo dhan ayaa u dhammaa. Shukumaan nadiif ah ayuu garbaha saartay, timahana si fiican ayuu u shallaystay, shaaribada iyo sunyahana si la yaqaano ayuu u salaxday. Nin ay ka dhacayso oo gayaan ay ka dhacayso ku habboon ayuu niyadda iska yidhi. Socdaalkii gaabnaa ee uu guriga reer Muqraji ku abbaarayay ayuu bilaabay, isaga oo isku huba inuu yahay nin u qalma gabar madi u ah, reer gabadhooda jecel, Markii uu guriga ka soo baxay ayuu xusuustay inuu barfuunkii iska soo iloobay. Gudaha ayuu ku laabtay oo barfuun uu walaalkii hadiyad ugu soo diray isugu roonaaday. Isaga oo isku qanacsan oo kalsoonidu qanjaha u joogto ayuu Cumar halkii ka dhaqaaqay oo doontay gacaliso mustaqbal farxad leh oo horseedi doonta. Brofesor Mukhraji dawadejisa ayuu liqay oo isqaboojiyey. Haddii Cumar ku soo bixi lahaa dhowr daqiiqo ka hor markii uu Sunita dharbaaxada kaga soo gooyey, waa hubaal inuu cadcad u jarjari lahaa markii caradii ka baaba'day. Brofesor Mukhraji waxaa ka degi weyday inuu ardaydan ajnabiga ah dhammaantood uu casharadiisa ka ciirsho. Isaga oo faraha gacmaha caro xoog leh ay la duuban yihiin ayuu balakoonka hadba dhan u socday. Berrito waa maalinta Cumar casharka u imaanayo, waana inuu ceyriyaa. Isaga oo sidii waardiye shaqo adag ku jiro oo hore iyo gadaal u socda ayuu Cumar kor ka arkay isaga oo rigshow kasoo degaya, isaga oo si fiican u labisan oo si aan gabasho lahayn xagga kanjeelka usoo abbaaray. Brofesoorku wuxuu arkay in aanu wax buugaag ah sidan. Brofesoorku wuxuu is yidhi malaha markii uu garowsaday dembiga uu galay ayuu wuxuu go'aansaday inuu Hindiya isaga tago oo reerkan soo macsalaameeyo. Brofesoorka oo cagajiidaya ayaa gacan dareen qabta ganjeelkii uga furay. "Hello sir, sidee tahay?" Cumar ayaa si ay farxad ku dheehan tahay u salaamay oo sidii caadada ahayd qolkii fadhiga usii gudbay. Brofesoorku salaantii kama qaadin. Malaha wuu cadhaysan yahay ama maba uu maqal ayuu Cumar is yidhi. Markii Cumar kursi salka dhigay, brofesoorkii ayaa soo dul istaagay oo indho kulul oo cabsi leh ku kuuray. "Maxaad u sheegtay gabadhayda markii aad geysay maqaayadda Shiineeska ee Sadar?" Brofesor Mukhraaji markaan indhihiisa deb ayaa ka holcayay. Cumar wax jawaab ah ma dhiibin, erayna waaba iska waayey. Brofesoorkii ayaa hadalkiisii watay. "War maxaad ku samaysay gabadhayda markaad gurigaaga geysay? Naftaada u nax oo jooji waxaas. Mana doonayo inaan dib dambe wejigaaga foosha xun u arko." Isaga oo qaylo daran la gurxamaya ayuu far albaabka ugu fiiqay. Cumar ayaa yidhi, "Laakiinse weligay." "War aamus," ayuu brofesoorkii hadalkii uga afjigay Cumar oo doonayay inuu brofesoorka wax fahansiiyo. Waa canaan kulul. "Us oo iga hor leexo," ayuuna u raaciyey isaga oo sidii u gurxamaya fartana xagga albaabka u luxaya. Cumar markii uu ogaaday in Brofesor Mukhraaji hanjabaaddu ka dhab tahay oo weliba xaggiisa usoo fakfakanayo ayuu cagaha wax ka dayay oo naftiisii la baxsaday. Markii uu guriga bannaanka uga soo baxay ayuu istaagay oo xuur tirtay. Socodkii ayaa dhib ku noqday. Rigshow ayuu u yeertay oo ku booday. Suudkiisii ayuu eegay. Waa suudkii ugu ayaanka xumaa ee uu abidkii gashto. Wixii uu isdiyaarin turuko ku hooshooday wuxuu ka dheefay in guriga darbo lagaga soo saaro. Haddiiba Sunita aabbaheed sidaas gurigiisa uga soo saaray, maxay tahay rajada kale ee uu ka qabo xiriirka isaga iyo iyada ka dhexeeya? Wixii uu rajo qabay oo dhan ayaa hawada raacay. U kaadi Miss Mukhraajina kolley marna odaygeeda axmaqnimadaas kuma raacayso. Haddii ay joogi lahayd arxandarradaas kama aysan yeesheen. Waase suuragal inay iyaduba tahay qofka mashaqadan oo dhan ka dambeeyey ee brofesoorka soo dirdiray. Cumar ayaa sidaas ku fikiraya. Nin waa naagtiisa ayaa la yidhi. Wuxuu soo xasuustay yaraantiisii mar hooyadiis guriga oo dhan u talin jirtay. Iyada ayuu u dacwoon jiray si aabbihiis ugu oggolaado inuu badda aado oo uu soo dabaasho. Galabta Jimcaha oo dhan waxay awood u lahayd inay aabbihiis ku qanciso inuu badda u fasaxo. Marka ay halis uga baqaysana uu u diido. In Miss Mukhraji ay dhankiisa raacsan tahay iyo in kale waaba la kala ogaanayaaye. Dhankii laga eegaba Cumar meelna uma roonayn. Midda koowaad wuxuu dareemay in xaalku meel xun marayo, xalka keliya ee bannaanna uu yahay inuu Sunita iska iloobo oo waxbarashadiisii iska sii wato. Cumar oo niyad jab iyo calool xumo u dhan yihiin ayaa isaga oo luudaya gurigiisii soo gaaray. Saaxiibadiisa ayuu balakoonka kula shiray qolka siyaasiyiinta. Weli waxay ka hadlayeen shilkii xafiiska boostada ka qabsaday iyo maamulihii xafiiska joogay. Cumar ayaa isaga oo aan la dareemin kursi isku tuuray. Mawduucu hadda wuxuu joogaa dood ku saabsan Hindida guud ahaantooda. Cabdirasaaq ayaa wuxuu ku dooday in dumarka Hindida ay waxyaalo badan ku fiican yihiin, taas oo Cumar ku qasabtay inuu si fiican usoo fadhiisto oo dhegta u dhigo. Fikrad fiican ayuu Cabdirasaaq dumarka Hindida ah ka qabay: howlkarnimo, caqli badnaan, xilkasnimo, firfircoonaan iyo faham furnaan marka la barbar dhigo dumarka Afrikaanka ah oo uu ku sheegay caajisolowyaal, lacag caabud, laba wajiilayaal iyo bakhaylo. Cumar inuu aragtidiisa doodan ka dhiibto ayuu iska celceliyey xoogaa.
Waxaana u baxay dareen ah in show halkaas ay ku jirto dawada uu u baahnaa. Waxaa dhici karta inay isku raacaan in Miss Mukhraji aanay sida isaga odaygeeda ula dhaqmi doonin. Waxaa dhici karta inay isku raacaan in Miss Mukhraji waa Suniita hooyadeeda aanay isaga sida odaygeeda ula dhaqmi doonin. Wuxuu isweydiiyey bal inay naxariis iyo qalbijileec ka mid yihiin waxaan wada wanaag ah ee Cabdirasaaq dumarka Hindida ka sheegayo. Cali ayaa doodda bilaabay. Dumarka halkan waa ka aaminsan yihiin, kana qalbi wanaagsan yihiin oo ka macquulsan yihiin ragga. Cumar kursigiisii ayuu horay u soo dhowaystay. Wuxuu u egtay mar la kala aamuso si uu arrintiisa u sheegto, laakiinse hal daqiiqo oo uu shilkii guriga reer Mukhraji ka qabsaday uu kusoo bandhigo waa waayey. Ugu dambayntii fursad uu fiirsanayay ayuu hadalkii ku qabsaday oo dhammaantood ka codsaday inay xoogaa aamusaan. Shilkii ayuu saaxiibadiis uga sheekeeyey. Yaab ayay afka la kala qabteen. Qofna kama dhex gelin oo juuqba lama odhan ilaa uu Cumar ka dhameeyey wixii isaga iyo barofesoorka kala qabsaday. Qof kastaa arrintaas si ayuu u fasirtay. Qaarkood waxay u fahmeen degniin cad oo reer Mukhraji Cumar siiyeen, oo haddii uu sidiisii kusii socdo balaayo aanu kasoo waaqsan ay ka raaci doonto. Kuwo kale waxay u fasirteen in Miss Mukhraji odaygeeda go'aankiisa aanay ku raacayni ay farxadda gabadheeda xigsan doonto. Qaar ayaa iyaguna soo jeediyey in aanay wax fudud ahayn waxa ku qasbay Barofesor Mukhraji go'aankaas naxariis la'aanta ah ee uu Cumar casharadii uu siin jiray uga joojiyey. Intii inta kale ay ka doodayeen dhaqanka Barofesor Mukhraji iyo waxa xiga ee dhici kara, ayuu Cumar daaqad yar oo rajo leh oo ku baxsado ka dhex eegtay. Sababta ugu weyn ee guriga reer Mukhraji uga soo ceyriyey waa inuu yahay nin shisheeye ah oo weliba madow oo loo arko in aanu geeyin gabadhooda quruxleyda ah. Nin Ingiriis ah sidaas looma galeen ee maadaama uu Afrikaan neegar loo yaqaano yahay waa la yasayaa. Nin madoobi ma u qalmaa gabar yar oo cad oo Hindiyad timo jilicsan ah? Midabkiisa ayuu eersaday, waana waxa Brofesor Mukhraji jiif iyo joog buu u diiday. Sidii uu maskaxda Cumar akhristay ayuu Cabdisalaan soo qaaday arday Falastiini ahaa oo maalin kasta gabar Hindi ah guriga la imaan jiray. Xitaa jacaylkooda maba aysan qarsan jirine, balakoonka ayay si cad ula soo fadhiisan jireen Hindidii deriska dhan oo wada arkaya. Waa run oo waxa lagu yasayo oo lagu colaadinayo waa midabkiisa madow. Balaayo oo dhan midabka madow ayaa lala xiriiriyaa. Xitaa carruurtu alaabta cadcad ayay ka jecel yihiin kuwa madow. Maalmaha qorraxdu ifaysana kuwa mugdiga ah waa laga jecel yahay. Cumar wuxuu xoogaa ka fikiray erayada faallooyinka togan ee ay ka bixiyeen saaxiibadii. Isagu xitaa gabar midab furan ayuu ka doorbidi jiray midda aadka u madow. Sidaas awgeedna dadka kalena xaq ayay u yeesheen inay kala xigsadaan caddaanka iyo madowga. Taas ayaa ka dhaadhacday. Qadarta ayaa innaga oo aan dhalanba dadka u kala hiilisay. Muxuu ilmo hadda dhashay talo ku leeyahay kala doorashada midabka uu ku dhalanayo? Gabadha madow ma iyada ayaa ka mas'uul ah midabka ay ku dhalato? Wixii xun oo dhan midabka madow ayaa loo saariyey. Dembiyada xunxun iyo cabsiyuhu waxay badanaa dhacaan habeen madow. Haddana sidii loo joogay ayay fikradihii maanka ku wareegayay dhan kale isku rogeen. Madowgu waa qurux. Afrika waxaa joogo hablo madmadow oo ka qurxoon Yurubiyaanka iyo dadka cadcad ee midabka dhersan ee aan bilnayn leh. Madowgu waa saafi. Habeen gudcur ah ayaa ka adag maalin cad. Noloshu maalintii waa dhib iyo daal badan tahay. Buuq iyo balaayo oo dhanna maalinta ayay dhacaan. Habeenkiina waa laga nastaa. Dadku habeenkii ayay maskaxdu u degtaa. Way seexdaan, hurdaan, galmada ku raaxaystaan oo maalinta dhibkeeda ka raystaan oo ka nastaan. Haddii aysan midabyo madmadow jirin, midabyada cadcad qurux ma yeesheen. Quruxdu waa midabbo isku tegay. Noloshu waa isku tiirsanaan. Habeenka iyo maalintu waa isku baahan yihiin. Madowga iyo caddaankuna waa sidaasoo kale. Cumar ayaa intaas ku fikiray. Intii Cumar qodobadaas ka fikirayay, Cabdirasaaqna faylasufyadaha oo kale ayaa maskaxdiisa shaqaynaysay. Laakiinse Cumar wuxuu ku fiicnaa inuu dareenkiisa si fiican ugu sharaxo saaxiibadii. Aragtiyaha uu jacaylka iyo nacaybka ka qabo ayuu si cad u qeexi jiray. Sida uu qabay, marka qofku qof ama wax jeclaado, waxay isla markiiba maskaxdiisu barbar dhigtaa dadka ama waxyaalaha kale ee jira oo uu midka ugu wanaagsan ka doorto. Haddii aysan dad cadcad jirin, madowga wax la tartamaa ma jireen. Marka madowga ayaa dhexdooda tartan isugu baxaya oo isu sii kala saaraya madow, madow xigeen iyo maariin. Mararka qaar waxaa dhacda in iyadoo qofku doorasho ka wanaagsan heli karo uu wax doorto. Haddii loosii fiirsadana sababta uu ku doortay, waxaa soo baxaysa in qofka waxaasi macno gaara u leeyihiin. Cumar wuxuu xasuustay in laga wada dhowrayo ama laga wada sugayo inuu tallaabada xigta ee la qaadayo soo jeediyo.
Wuxuu si kal iyo laab ka soo go'day u caddeeyey in tillaabada xigtaa ay tahay uun inaysan suuragal u ahayn inuu Sunita iska iloobo oo arrinta sidaas kaga gudbo. Haddaba anigu xal kale ma hayo, wakhti yar halaysiiyo. Waxaan samayn karnaa inaan u tagno barofesoorka oo aan raaligelin ka bixinno wixii dhacay. Yaa raaligelin bixinaya? Cumar mana raacayaa mise annagaa ka wakiil noqonno? Cali ayaa weydiiyey. Macno yeelan mayso inaan ka wakiil noqonno, ilaan waa isaga qofka arrintu qusaysaaye. Cumar barofesoorka wejiga ma siin karo wixii uu xanaaq kula dhacay oo dhan dartood. Cabdisalaan ayaa ku adkaystay. Qofka ku habboon waa Cali. Cali ayaa Cumar kaxaysan kara oo raaligelinta soo bixin kara. Isaga ayaa barofesoorka iyo Cumar isbaray. Soo jeedinta Cabdisalaan baqdin ayay ku abuurtay Cali oo ogaaday in wax kasta oo uu Cumar ku kaco isaguna u qoolan yahay. Ka warran haddii aan Sunita warqad u qoro oo Cali u geeyo? Cumar ayaa xal quman raadiyey. Ha ka yaabin taas, ayuu Cali la soo booday. Sideen ku tegayaa gurigaas? Wadahadal iyo falanqayn dheer kadib waxay ku heshiiyeen in Cali warqad raaligelin ah ka gaarsiiyo barofesoorka. Haddii uu ku guulaysto oo barofesoorka caladii ka ba'day, waa uu u dhiibayaa, haddii kalena waa isaga soo laabanayaa. Cumar waxaa kale oo uu diyaariyey warqad kale oo uu Sunita u qoray, Calina uu ka codsaday inuu u geeyo haddii uu kansho ama fursad u helo. Xoogaa ayuu ka cagajiiday, laakiinse Cali markii dambe waa uu ka yeelay, keliya haddii fursad uu ugu dhiibi karo uu helo. Cumar wuxuu ku farxay in saaxiibadiis arrintii abidkii ugu adkayd ee soo martay ku garab taagan yihiin. Toddobaad ayaa tegey, Sunitana warka ma uu hayo. Cumar fikir ayaa hurdada u diiday. Haddii uusan rajo ka qabin inay maalin uun iridda soo garaaci doonto, mar hore ayuu qalbigiisu jabi lahaa. Habeenada qaarkood waxaa nafta u keeni jiray muuqaalada Sunita iyo aabbaheed oo ku soo laalaabta. Ilaa 5 saac laga gaarana hurdo kama soo dhici jirin. Cunto waa uu ka go'ay marka laga reebo wax yar oo uu nafta ku ceshado. Waxa uu cunayo danka ma geli jirin. Mar haddii ay dhuuntiisa ka degaan wax uun oo calooshiisa cabaadayso uu ku maslaxeeyo. Moses wuxuu dareemay in guriga wax ka qaldan yihiin, laakiinse inuu weydiiyo waa uu ka gaabsaday. Wuxuu u xiisay dhallinyaradii iska faraxsanayd ee guriga degganayd. Cumar qof kale ayuu ku soo baxay oo uu noqday. Nuglaan, daal badan iyo weji daadsan ayaa ka soo haray. Timihiisa inuu shallo taabsiiyo ayaa dhif noqotay. Saaxiibadiis ayaa ku dirqiyey in gurigan uu ku soo aruuray ay bannaanka uga saaraan. Garoonka kubadda lagu ciyaaro oo ciyaaro xiise leh ay ka socdaan ayay geeyeen. Shaleemo waa ku dayeen. Dood kooxeedkii Finood waa u wadeen, laakiinse mar kasta waa maqana jooge isla baxsan. Mar kasta oo ay isku dayaan inay fikirka ka jeediyaan, daqiiqad kastaba halkiisii cidlada ahayd ayuu dib ugu laabtaa. Hami cabsi leh ayuu ka dhammaan waayey. Dhibka haystay wuxuu ahaa inuu sii garan jiray ujeedkooda markay damcaan inay murugada ka maaweeliyaan oo dhan kale u jeediyaan. Fursaddii ugu dambaysay ee uu gacalisadiisa kula kulmi lahaa ayaa cirka ku laalantay. Cali ayaa reer Muqraaji maslaxo ugu tegey, isaga oo gacan miran ayuuna ka soo laabtay. Barofesoorku xitaa gudaha aqalka kuma soo dhoweynin. Wuxuu ku yidhi, maya, ma doonayo inaan wax idin baro hadda kadib, wax matarahaasna ma rabo inaan wejigiisa dambe dib u arko. Sidaas ayaa barofesoorku Cali albaabka uga hor keenay. Wuxuu ku daray intaas inuu dili karo, laakiinse uu Cali madaxiisa ku dhaafayo, waana digniintii ugu dambaysay ayuu ku yidhi. Cali maslaxo kaleba iskuma sii dhibine, barofesoorkii intuu u mahad celiyey ayuu isaga soo tegey. Maalintii sideedaad ayuu garaacii in badan la daahsaday albaabka ka yeeray. Abbaaraha 4ta galabnimo ama 10 saac, Cabdirasaaq ayaa albaabka furay oo halkiisa ku qalalay. Wuxuu arkay qof aanu weligiis arkin oo albaabka uga dhoola caddaynaya. Nin caqli badan ayuu ahaaye, wuxuu iska gartay in dhoola caddaynta foolkeeda ka muuqataa uu ka dhigan yahay war wanaagsan oo saaxiibkii u soo yeeray. Gabadhii ayuu halkeedii uga soo dhaqaaqay oo inta Cumar garab ka soo qabtay u keenay. Cali waxa uu arko ayuu rumaysan kari waayey. Indhaha ayuu shukumaan garabka u saarnaa isaga masaxday. Anjali ayuu si diiran u salaamay. Aragtideeda ayuu ku farxay, isaga oo aan weli ogeyn warka wanaagsan oo ay u waddo. Anjali sidii lagu yaqiinay ayay farxad ka muuqatay. Shaqo aysan cid kale qaban karinna way qabatay. Sida ay wixii dhacay uga xun tahay ayay u sheegtay. Iyada oo hoos u hadlaysa ayay warka u bilowday. Waxay u sheegtay in Professor Mukhraji aad ugu xanaaqay Sunita oo uu weliba dharbaaxay. Waxaasoo dhanna Miss Mukhraji ayaa ka dambaysa. Cumar wax baa ku soo dhacay. Professor kasta oo caraysan ilaan haweeney balaayo ah ayaa ka dambaysa. Ugu dambayntii Anjali ayaa intay boorsadeeda furtay baqshad ka soo saartay.
Waa warqad ay Sunita u soo qortay Cumar. Warqaddii ayay u dhiibtay oo u sheegtay inay halis tahay in meelahan lagu arko oo jaajuusyo tiftifayaan wax kasta oo ay sameeyaan. Waxay u sheegtay in jaajuusyadaas Miss Mukhraji wada shaqayn kula heshiisay. Markii ay albaabka ka bixi rabtay ayuu Cumar kasoo daba orday oo weydiiyey waxa xiga ee dhici doona, goorta Sunita lasoo xiriiri doonto. Anjali waxay ugu laab qaboojisay in Sunita dhaqso ula soo xiriiri doonto. Cumar weli waa welwelsanaa. Waxa uu dareemayay wejigiisa ayay ka muuqdeen. Inta isaga eegtay ayay u sheegtay inay Sunita warkiisa gaarsiin doonto. Warqadda waxaa ku qornaa: Gacaliyahayga Cumar, gacaliye, aad baan kuu jeclahay, weligayna waan ku jeclaan doonaa. Waan ogahay inaad ka xun tahay sida aabbahay kuu galay, laakiinse waxaan doonayaa in aadan waxba ka soo qaadin. Ma filaayo inay waalidiintay kugu garaabayaan sideyda oo kale, ilaan aniga ayaa ku jecele. Iima oggolaanayaan inaan kula kulmo. Waxaana go'aansaday inaan xiriirkaba u jaro. Waxaan filayay inay hooyaday i caawiso. Nasiib darrase taas ma dhacayso. Waa inaynu kulannaa oo aan go'aansannaa meel aan farxad ugu wada noolaan karno. Fadlan sida lagula dhaqmaayo yaysan ku niyad jebin. Ogowna qalbiyada ay talada ka go'daa in kayga iyo kaaga uun ay yihiin oo dadka isjecel aan anagu nahay. Isug intaan ku soo wacayo. Markaas ayaannu qaadi doonnaa tillaabada xigto ee aan ku gaari doonno halka qalbiyadaynu ku xasilayaan. Waxa ay doontaba ha nagu qaadatee. Waa Suniitadaadii. Cali waxa uu akhrinayo ayuu u qaadan waayey. Warqaddii ayuu akhris ku celceshaday. Waa in aynu kulannaa oo go'aansannaa meel aan farxad ugu wada noolaan karno. Sida ay taladu ku habboon tahay ayay soo jeedisay. Haa, oo si kale ma laha in isaga iyo Sunita isla baxsadaan maahee, ee waa inuu guursadaa oo meel aysan reer Mukhraji ka gaarin uu la tagaa. Sunita waxay u dhaqmaysay sidii qof weyn oo da'deeda aad uga korran. Dadku markay dhibban yihiin aad ayay u fikiraan. Baahidu waa hooyada ikhtiraaca, waa iyada la yidhaahdaa. Arrimahaas ayuu ku fikiray. La baxsasho oo xaggee la aadaa? Meel kasta oo sidii nin iyo ooridii xorriyad ugu noolaan karaan. Wuxuu gafay inuu Anjali weydiiyo goorta saxda ah oo ay Sunita iyo isagu kulmi doonaan. Xitaa sidii uu Anjali kula xiriiri lahaa ma uusan garanaynin. Intii uu ka fikirayay sidii uu Sunita ula kulmi lahaa ayay fikrad ku soo dhacday. Waa inuu aadaa jaamacadda dowladda ee agabka iyo ganacsiga, halkaas oo uu Sunita iyo Anjali midood ka heli karo. Cumar iyo Cali ayaa dhowr jeer socod ku wareegay jaamacadda dowladda. Xilligii ardayda nasashada loo soo daayay ayay iska dhex marmareen. Gabar kasta oo Hindi ah ayay isha la raaceen. Ugu dambayntii ayuu Cali helay Anjali oo qof la sheekaysanaysa, siina jeedda ayay isha ku dhufteen. Cumar ayaa markii uu hubsaday si kalsooni leh xaggeeda toos ugu dhaqaaqay oo garabka ka taabtay. Way soo jeesatay iyada oo la yaaban qofkan aysan garanayn ee garabka ka taabtay. Cumar afkaa kala tegey, carrabkuna waa engegay. Iga raalli ahow, ayuu Cumar la soo booday. Gabaraan aqaano ayaan ku mooday. Dhib ma leh. Gabadhii ayaa intay u dhoola caddaysay iska dhaqaaqday. Gurigii ayay isaga laabteen oo balkoonkii iska fadhiisteen. Cumar oo aad u murugaysan ayaa fikirkiisii dhex dabaashay. Haddana Cabdisalaan ayaa u yimid oo uu soo jeediyey inuu Sunita iska iloobo oo nabaddiisa uu iska galo iyo howlihiisa kale. Raggii kale ayaa ku raacay inuu waxbarashadiisa uun xoogga saaro. Sunita maaha gabadha keliya ee qurxoon ee adduunkan joogto, ayuu Cabdisalaan yidhi. Waxaa halkan Hindiyaba joogo gabdho badan oo Soomaali ah oo midda uu rabo uu sharaf ku helayo. Waxaasoo dhan dheg jalaq uma uusan siin. Cumar sawirka Sunita uun ayaa hortiisa ka muuqato. Mucjisooyinku marar dhif ah ayay dhacaan. Wixii Diseembar 1984kii dhacay waa mucjiso dhab ah. Maxaa kale oo Cumar uga mucjiso badan mar haddii subaxaas farxadeed qofkii uu naftiisa u huray ee aragga wejigiisa gaarsiisay in qofkii la kulmaaba uu weydiiyo inuu caafimaad qabo ee hal mar ku soo baxday. Waaba tan albaabka ka soo muuqatay ee uu horteeda taagan yahay. Riyo maaha, waa uu hubiyey oo shaki kagama jiro. Horteeda ayuu istaagay oo labadoodu dhowr daqiiqadood is eegayeen, iyadoo mid kastaa uu isku dayayo inuu kan kale wejigiisa iyo qalbigiisa akhristo. Erayo ay is yidhaahdaan ayay soo qaban waayeen, maadaama labadooduba ay ka xoog badatay shucuur adag. Ugu dambayntii way isku soo boodeen oo hab is siiyeen. Ilmadii indhaheeda ka soo dareertay ayaa shaatigiisa qoysay. Waxay aragtay in muddadii yarayd oo ay kala maqnaayeen girku ku baxay. Nafteeda ayay halis u gelisay.
Inay amarka aabbaheed jebiso oo u timaado. Cumar wuxuu dareemay in Sunita iyaduna in badan isbeddeshay. Way nuglaatay oo caatooday, laakiinse quruxdeedii iyo qalbigeedii dahabka ahayd ayaa sidoodii ah weli. Cumar waxaa u muuqday inuu weli ka iftiimayo jacaylkii ay isku misi jireen labadooda. Ilinta ayaa ka dhammaatay ilaa ay saaxiga keeneen, waxayna isku dayeen inay dhabta jirto iyo caqabadaha wejiga siiyaan. Cumar Sunita ayuu kursiga u dhigay, isaguna taagni ayuu kula sheekaystay. Waxay xoogga saareen tillaabada xigta ee ay qaadi doonaan oo ahayd tan ugu adag. Waxa keliya oo ay hubeen waa inay is helaan si ay u wada noolaadaan, laakiinse midkoodna ma garanaynin halka taas lagu gaari karo. Sunita waxay qirtay inaysan waalidkeed weligood u oggolaan doonin inay si fudud isku guursadaan, wax kasta oo ay ku hor joogsan karaanna ay yeeli doonaan kuna burburin karaan. Waxaa dhici karta inuu waalidkeed u arko in sharaftooda meel looga dhacay oo ka aarsado. Barofesoorku goondhas balaayo ah ayuu xiriir la leeyahay. Waxay ka tashadeen inay gobol kale oo Hindiga ka tirsan oo ay isku guursadaan u cararaan. Sunita way iska ogeyd in aanu aabbaheed ku daynaynin meel kasta oo ay u baxsadaan. In qof laga helo oo la caashaqo waa ay fududahay, laakiinse inay ku caashaqdo lama oggola. Jabalbuur in dadku xitaa isjeclaado ayaa dhib ahayd. Waxay ugu dambayntii go'aansadeen inay Hindiya isaga cararaan oo Cumar dalkiisa ay aadaan Soomaaliya. Sunita markii ay kasii fikirtay arrintaa ayay kusoo dhacday in aysan dal kale taageero dhaqaale la'aantood ku noolaan karin. Xeebta Liido ee Muqdisho ayay guri yar ka ijaaran karaan. Waalidkiisna inay soo dhoweeyaan waa ku farxi doonaan. Cumar wuxuu Sunita ku maaweeliyey qorshayaal wanaagsan oo aan wada run ahayn. Ma uusan garanayn waxay hooyadiis ka dhihi doonto haddii uu Soomaaliya la tago xaas Hindi ah. Sunita waxay aad ugu farxday inay shaqo dhiman ka heli karto qunsuliyadda Hindiya ee Muqdisho. Waxay go'aansatay inay gacaliyaheeda la noolaato oo waalidkeed iyo bulshadeedaba ku gacan sayrto. Cumar waa inuu walaalkii la xiriiraa oo been u sheegaa si uu lacag ku filan degdeg ugu soo diro. Marka ay lacagtaas faraha ku dhigaan ayay Afrika safar jacayl ah ugu bixi doonaan. Sunita waxay ka walwalsanayd oo ay xoogaa ka fikirtay dhibaatooyinka ay mudan doonaan. Way isla yaabtay. Go'aanka ay qaadatay way ku faraxsanayd, isla markaasna kuma faraxsanayn waxa ka dhalan kara. Riyadeedii oo rumowday ayaa u muuqatay, laakiinse cabsi aan muuqan ayaa haysay. Waayo aragnimadeedu kuma cusbayn isbeddelku. Isbeddelkii farxad leh ee nolosheeda ku yimaadaba wuxuu la imaanayay cabsidiisa. Waa cabsida waxaa xigi doona, cabsida waxaan la aqoonin iyo filashada culus ee tillaabada xigtaa leedahay. Sunita meel aysan garanaynin jirkeeda ayuu laxaw ka haystay. Ma aysan hubin go'aankeeda ah inay arday qalaad la baxsato uu quman yahay iyo in kale. Taas waxay ka dhigan tahay mooraal jab xun oo ku dhacay reer Mukhraji. Reerkaas mooraal ahaan iyo bulsho ahaanba jab ayaa ku dhacaya. Magaalada oo dhan ayaa xaman doonta inay iyaga qanciso oo Cumar ka hartana waa u jab weyn iyada iyo gacliheedaba oo caafimaadkiisa iyo noloshiisaba sidaas ku weyn kara. Dagaal adag ayaa uurkeeda ka dhex socday ilaa ugu dambayn saaxiibkeed guushu raacday. Sidii ay Cumar ka ballan qaaday, Sunita waxay wax kasta u hurtay jacaylkooda dartiis. Waxay Cumar kaga tagtay ballanqaadka ah in marka markan ku xigta oo ay albaabka u soo garaacdo ay imaan doonto iyada oo soo xirxiratay oo safarka dheer diyaar u ah. Anjali ayay sii martay oo gurigii reer Mukhraaji isu sii raaceen si ay waalidkeed ugu beenguurto. Aad ayay u taxadartay markii ay guriga ka soo baxaysay, laakiinse waxaysan arkaynin nin la daba dhigay ee howshiisa muqadaska ah raadguriddeeda ama inuu daba kaco ku qaatay. Aslan Bay wuxuu ahaa nin gaaban oo xoog badan. Wuxuu ka mid ahaa ragga kooxda Krishna Boys ugu wanwanaagsan. Waa uu u bartay dabagalka iyo ilaalaynta dheer ee dulqaadka u baahan. Wuxuu dabagal ku hayay markii ay gurigooda ka soo baxday ilaa guriga Cumar ay ka gelaysay. Mootadii ayuu dansaday oo inta sigaar shitay dhismaha LIG 34 ku xiga agtiisa ku sugay. Markii Sunita guriga ka soo baxday ee ay rickshaw ama mootobajaaj raacday ayuu inta mootadiisii kacsaday dabagalay. Aslan Bay warbixin buuxda ayuu ka diyaariyey wixii uu soo arkay oo dhan oo u gudbiyey taliyihiisa kooxda Krishna oo isaguna warbixintii sii gudbiyey. Warbixinta waxaa ku qornayd in Sunita ay marar badan tagtay guri ay neegaro degan yihiin. Waxay xiriir edibdarro ah la lahayd mid neegarada ka mid ah oo Cumar la yidhaahdo. Wuxuu isaguna warbixinta ku daray buunbuunin aan jirin oo Barofesor Mukhraji aad uga sii xanaajisay. Ajnabiga xaafadda Evelines degan waa wada ciyaal suuqyo mar kasta cabsan oo daroogooyin isticmaala, ayuu ugu daray warbixinta. Barofesor Mukhraji Intii loo warramayay, gariirka gacantiisa inta xakamayn waayey caro darteed ayuu xaaskiisa garabkeeda gacantii saartay. Miss Mukherjee ayaa koob biyo ah u shubtay oo isku dayday inay dejiso. Waa sixiroolayaal Afrikaan ah, ayay ku sasabtay. Dadkan Afrikaanka ah waxay caan ku yihiin jinniga iyo sixirka. Inantayna waxaa helay sixir ma aha, ayuu Brofesor Mukherjee ugu jawaabay. Waa doqonnimo iyo caqli xumo. Daa ha timaadee, laakiinse ha la hadlin. Ma doonayo in neegaradaasi ogaadaan in aan ka war hayno qorshahooda. Waxaan doonayaa inaan siriq u dhigo oo Krishna Boys cashar u dhigaan. Waxay tidhi, maya maya, Krishna Boys arrinta ha soo dhex gelinin. Kuwaasi ma naxaan, lafaha ayay ka jebinayaan. Miss Mukherjee waa ay tuugtay, laakiinse kama uu yeelin. Malagooda ayay u yeerteene hadda ha ka xaaxaabiyaano, ayuu si cara leh hadalkii ugu gabagabeeyey. Brofesor Mukherjee wuxuu u qaatay in isaga weerar lagu yahay oo magaciisa iyo ragnimadiisa wax loo dhimay. Ka warran haddii uu warku gaaro deriskiisa, dadka ay wada shaqeeyaan iyo saaxiibadiisa? Miss Mukherjee iyaduna ma doonayn in deriskeedu ku sheekaysto war sheegayaa gabadheeda ayaa ragga madmadow shukaansata. Markaas odaygeeda ayay dhabar ka dharbaaxday si uu neegaradaas cashir ayna weligood ilaawin ugu dhigo. Brofesor Mukherjee teleefoonkii ayuu qabsaday oo Krishna Boys shitaaray. Sunita oo Anjali la socota ayaa gurigii nabad ku tegey. Iyada kolley nabad uma taallo. Reer Mukherjee ayay salaameen oo qolkii gudaha usii dhaafeen, iyaga oo isleh laydinkama warhayo. Miss Mukherjee ayaa iyada oo gabadheeda waxay haysta ka naxsan salaanta ka qaaday. Sunita waxay isku qabtaa inay ka kor baxday waalidkeed. Dadku waa iska sidaas weligood. Haddii awood loo lahaan lahaa in waxyaalaha dadka maankooda ku jiro lasii ogaan karo, way baabi'i lahayd. Waxaa jirta sheeko baraley sheegaysa in Alle ku amray malagga nafta qaada inuu ninka nafta ka soo qaado. Ninkii oo uu daba socdo ayaa meel kabaha lagu talo galay. Bannaanka ayuu ku sugay oo dhegaystay waxa ninka iyo kabatoluhu ku wada hadlayaan. Ninkii kabaha ayuu intii iska bixiyey u dhiibay kabatolihii oo u sheegay inuu si fiican oo adag ugu tolo si uu 2 sano oo dambe usii gashado, maadaama uu geeljire aad u soc badan yahay. Malaggii qusul ayuu la dhacay. Ninkii markii uu kabatolihii ka soo baxay ayay naftu ka baxday. Sunita waa ay soo baxday oo saaxiibteed xagga albaabka u sii dhoweysay. Brofesor Mukherjee iyo Miss Mukherjee midkoodna ma dareemin in Anjali ay sido boorso ay ka buuxaan alaabtii muhiimka ahayd ee Sunita. Aad ayay uga fikirtay waxa ay ugu dambayntii samaynayso. Gurigii ay ku kortay ayay ka baxsanaysaa. Qaybtii hore ee alaabteedii muhiimka u ahayd ayay sii dhiibatay si hadhow boorso yar oo keli ah gacanta isaga sii qabsato, iyada oo aan innaba laga shakin. Waxay hadda ka tegaysaa waalidkii dhibka ka soo maray ee soo koriyey. Wixii ay ka soo mareen ma uga abaalgudday? Maya, ay inta ka dhaqaaqdo ayay ka raacaysaa wiil yaroo madow oo ay dhowr bilood ka hor uun baratay. Yaa dan ka leh waxaas? Haddii aanay reer Mukherjee dhali lahayn, kollay reer kale ayaa ku faraxsanaan lahaa inay dhaleen. Waxa muhiimka ah waa inay dunida timid. Reer Mukherjee ha u soo marto ama jid kale ee xitaa reer Soomaali ah ayay u dhalan kartay. Dhibka maanta haystaana weligeed ma qabsadeen. Hadda way tegaysaa oo Cumar raacaysaa. Jacaylka iyo nafhurka ay Cumar ka heshay waa dareen qofeed oo iyada lala maagay ee ma aha kan ilmo iyo waalidkiis dhex mara oo ay reer Mukherjee ku haysatay. Xitaa bisaddu jacaylkaas oo kale ayay hooyadeed ka heshaa. Jacaylka koolkoolinta dareenka leh ee iyada iyo gacliyaheeda ka dhexeeya waa mid ka dhashay xiriir iyo isfahan ay beerteen oo ka xur ah walaalnimo, dhalasho iyo qabiil. Waa laba dareen oo kala tagsan. Midi waa jacayl aan la qorshayn oo ka soo go'a kasha hoose, kana dhasha wadnayaal si xur ah isku doorta. Marka loo barbar dhigo jacayl waalid iyo ilmihiisa ka dhexeeya oo ku salaysan filasho lagu khasban yahay oo bilaabata ka hor intaysan labada dhinac is arag. Hooyada wiilkeedu xataa haddii uu saqajaan yahay, iyada waa wiilkeedii, waana inay boqolaal kale oo ka wanwanaagsan jacaylkeeda hooyanimo kaga jeclaataa. Ilmuhuna jacaylkaas oo kale ayuu hooyadiis ugu qaadaa xanaanadii iyo daryeelkii uu ka helay markii uu dhashay. Qofkii kale ee sidaas u jeclaadaa una xanaaneeyaana waa la mid. Kalgacalka laba qof oo iskood isku doortay ka dhexeeya waa doorashadooda kama dambaysta ah ee qalbiyada iscaashaqay ka soo go'day kadib marka kan kale ka baaraandegay ee hubsaday inuu kan kale u qalmo. Inkastoo tanaasul iyo isugo'id ay meesha ku jiraan, jacaylka waalidka iyo ilmihiisa u dhexeeya waa mid sii diyaarsan oo aan doorasho lahayn, kana adag kalgacalka doorashada ku dhisan ee marka la doono la beddeli karo marka la isla jaan qaadi waayo.
Dagaal culus oo labadaas kii reyn lahaa ku saabsan ayaa Sunita ka dhex holcaayay. Ugu dambayntii go'aan ayay qaadatay oo qolka gudaha u gashay. Daawadayaal, sheekadan Sunita halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan waxaa qoray Aways Axmed Cusmaan, waxaana turjumay Boodhari Warsame. Buuggan Sunita waxaad ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa. Nabadey.